Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wasiir Jaamac waa iskeenay ugu dambayn, wuxuuna ka degay magaalada Baydhabo, waxaana la arkayay kumanaan dad oo soo dhaweynaya, safafna ugu jira. Sidoo kale, daawadayaal, isla markiiba waxaa kulan soo dhaweynaan caadi ahayn lagu sameeyey hoteelada ka mid ah hoteelada magaalada Baydhabo, kaasoo ay beeshiisu dabcan ku maamuuseen soo dhaweyn aan hore uga dhicin magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, wasiir Jaamac booqashadiisa Baydhabo maxay uga dhigan tahay? Muxuuse kaga duwan yahay hogaamiyaashii kale ka horreeyey ee dabcan magaalada tegey? Maxaase kusoo beegmay ama kusoo beegay booqashadiisa haatan inuu haatan Baydhabo tago? Sidoo kale, daawadayaal, hadallo kulul buu usoo jeediyey isaga oo ka jawaabayey taliyihii hore ee dabcan asluubta dalka, taliye Mahad ama Shub waxa loo yaqaano, odayga Shubka loo yaqaano, oo dabcan warbaahinta kala duwan ee Soomaalida dabcan xalayto waraysi siinayay, khaasatan warbaahinta lagu magacaabo Gaylan Media. Waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan, isagoo markaa sheegay xitaa in wasiir Jaamac uu yahay nin ay si toos isu necbiin, islamar ahaantaana ah ninka dhibaatadan oo dhan haatan ka dambeeya. Wuxuuna sheegay inuu yahay nin aan la aqoonin meeluu ka yimi, islamar ahaantaana wax shaqaa ku lahayn dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale halgankii araareeda intaba. Daawadayaal, sidoo kale ciidamadii Gorgor taliyahoodii dabcan Cabdixakiin Ceeldheere isla maanta wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ka degay rag aad iyo aad u waaweyn oo xildhibaan isugu jira. Ilaa haatan magaalada Baydhabo, daawada, waa lagu qulqulaya, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo habeenkii labaad u hoyday Baydhabo, maalintii saddexaadna ku sugan magaalada Baydhabo, uu maanta dabcan aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo uu kula kulmay odayaasha kala duwan ee beelaha dabcan deega maamulka Koonfur Galbeed, taasoo dabcan ka qayb ah sida la doonayo heer Koonfur Galbeed lasugu keena, isla mar ahaantana maamul ay loo dhan yahay loo sameeya. Haddaba daawadayaal, borogaraamkeenan wasiir Jaamac baynu ku qaada dhigi doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like adoo muuqaalkan sii share garanaya. Wasiir Jaamac, daawadayaal, waa wasiirka dekedaha Soomaaliya. Waa nin dhalinyaro ah dabcan oo aan dhihi karno waa mulkiilaha maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayay isaga oo in badan u kala gooshaya Turkiga iyo weliba Soomaaliya iyo dalal kale oo badan oo adduunyada ka tirsan. Ninkan, daawada, waxaa lagu sheegay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey lacagta xitaa bixinayey, isla mar ahaantaana sababeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isticmaasho baabuurta Turkiga ee gaashaana ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu deeqay, taasoo dabcan lagu qabtay magaalada Baydhabo, isla mar ahaantaana sababtay in lala wareego maamulkii uu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hogaaminayay ee magaalada Baydhabo ka talinayay 7dii sano iyo barhkii u dambeeyey. Wasiir Jaamac, daawadayaal, wasiiraa meeshii tegey, dad baa horta duulaan qaaday, kumuu jirin, wuu ka hadhay. Sidoo kale wasiiro kalaa meeshii tegey, kumuu jirin. Gudoomiyihii golaha shacabkaa tegey, muu raacinin. Madaxweynihii baa tegey, muu raacin. Ugu dambayn maanta ayuu isgeeyey. Si weynna magaalada waa lagu kala xiray, khaasatan airportka iyo ilaa iyo meesha xalfadda soo dhaweyntiisa lagu qabanayay. Ciddiisa ayaa soo dhaweyn aan caadi ahayn oo heerkeedu aad u sarreeya dabcan u qabatay. Markuu mikrofoonka qaatay haddaba, daawadayaal, muxuu sheegay ninkii taliyo Shub ahaa ama taliye Mahad Shub loo yaqaanay oo magaalada Nairobi haatan ku sugan, isla mar ahaantaana markii xabsi gurigii laga soo daayay magaalada Nairobi nafsi siyaasadeed u imaaday xalay toorta waxaa wareystay Gaylan Media, waa warbaahin Soomaaliyeed oo nin dhalinyaro Soomaaliya uu leeyahay. 43 daqiiqo ayuu soconaya. Waan jeclaan inaan intaynu kula wadaagno, laakiin waqtigaa ma hayno. Ugu dambeyn Mahad meelo fara badan ayuu farafareeyey taliya Shub, meelo badan uu ka hadlay. Waxyaalaha ugu waaweynaa uu ka hadlay waxaa kow ka ahaa in magaalada Baydhabo bililiqo iyo sidoo kale dil ay ka dhaceen kadib markii ciidamadii deegaanka kala wareegay ay galeen. Waa ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamadii deegaanka oo iskaashanaya. Waaye taliya Mahad wuxuu kaloo sheegay in ninka la leeyahay Jaamac uu yahay dabadgelif, isla mar ahaantana loo soo adeegsaday dabcan maamulka Koonfur Galbeed, aanuna ahayn nin deegaanka waxba ka gala, isla mar ahaantana aan wax dabcan kaalina deegaanka ku lahayn. Waaye wuxuu kaloo ka hadlay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu isku dayey inuu kala fadhiisto oo dhexdhexaadiyo isagii wiilku sodoga u ahaa Cabdicasiis Lafta Green, waa madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed, balse Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa diiday. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, uu necab yahay dabcan Lafta Green iyo familigiisa, ase family ahaan oo hariina ay u necab yihiin. Taas iyadana Mahad ayaa sheegay. Sidoo kale, daawadayaal, wuxuu tilmaamay in madaxweynaha iyo Lafta Green ay mar hore xitaa isqabteen, balse uu arrintii dhexdhexaadin ka sameeyey, isla mar ahaantana ay wada hadleen, laakiin ay isku afgaran waayeen arrinta wasiir Jaamac oo markaa doonayey inuu xildhibaan meesha ka noqdo. Sidoo hadalka u dhigay taliya Shubna, wuxuu sheegay in wasiir Jaamac nin ay isku family yihiin oo xildhibaan ahaa meeshii ka baxay, isla mar ahaantaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayey Inuu Wasiir Jaamac meesha xildhibaan ka soo geliyo, annaguna aanu diidnay. Sidoo kale Taliye Shub wuxuu sheegay, daawadayaal, in meeshaas xoog ay ku haysteen oo dowladdii Farmaajo aanay meesha xoog ku saarin, balse ay ahayd dowlad soo dhistay, isla mar ahaantaana dowladda haatan tagtay meesha laga sugayo uun inay burburiso. Haatanna qas iyo burakac iyo balaayo iyo sidoo kale dabcan wax loo yaqaano argudasho ay deegaanka ka jirto. Waaye Wasiir Jaamac si xun ayuu markaa kabaa ula dulmaray, wax badan uu ka sheegay, daawadayaal. Ugu dambeyn Wasiir Jaamac uu jawaabay, wuxuuna sheegay Taliya Mahad buuri iyo Taliye Shub ninka loo yaqaano iyo wiilku sodaga u ahaa Cabdicasiis Laftagareen iyo faamiliga Xariin oo dhan 7 sano iyo barhkii ay xoogga ku haysteen maamulka Koonfur Galbeed, waxa caddayn kugu filan waxay sheegeen wuxuu xalay Taliye Shub uu ku hadlay oo markaa ahayd inay meeshaas qofkay doonayeenna ay u ogolaanayeen, qofkii aanay doonayninna aanay u ogolaanayn. Haddaba daawadayaal, arrintaas ayaa waxay noqotay arrin si weyn si weyn dabcan baraha bulshada u qabsata, isla mar ahaantana dabcan Soomaalidu ay si weyn dabcan, daawadayaal, arrintaa u qaadaa dhigaan. Wasiir Jaamac, daawadayaal, waa nin awood badan leh, isla mar ahaantana waxaa wadata dowladda Turkiga. Inta badan, daawadayaal, siyaasiyiinta Soomaalida dowladaha kala wata, laakiin Wasiir Jaamac haatan waa ninka gacanta ku haya xitaa ceelasha shidaalka ee Soomaaliya, waa ninka gacanta ku haya interestiga. Markaynu ka hadlayno dowladda Turkiga, waxa weeyaan danaha dowladda Turkiga oo dhan waa ninka gacanta ku haya. Dowladda Turkiga, daawadayaal, hore umay geli jirin siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda daakhiliga ee Soomaaliya, balse haatan waxay u muuqataa dowladda Turkiga inay doonayso inay galaangal siyaasadeed ku lahaato dabcan siyaasadda iyo gadisgadiska siyaasadeed iyo marxaladaha kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haatana, daawadayaal, waxay la saadaalinaya in Cabdi ninka la yidhahdo Wasiir Jaamac ama madaxa ay furan inuu noqon doono hogaamiyaha sida weyn dabcan loo riixayo ee la doonayo inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, ninkan dhalinyarada ah ma jirto siyaasiyiin waaweyn oo deegaanka wadata, waxaana la sheegay in khilaafaad fara badan u dhexeeyo. Xitaa Taliye Shub, daawadayaal, waraysigu xalayto Geelan siiyey wuu ku sheegay oo wuxuu sheegay in Wasiir Jaamac iyo Axmed Aadan Madoobe ay isneceb yihiin oo aan isjeclayn. Waxaana tusaale kaagaa siduu Wasiir Jaamac uu yahay nin keligii halgama ah, isla mar ahaantana keligii nool, laakiin deegaanka waxaa la sheegay inaan aad looga jeclayn marka loo fiiriyo xaaladda deegaanka iyo sidoo kale siyaasadda deegaanka, balse heerkiisa marka laga yimaado ayuunbaa raba baa la tilmaamay. Balse daawadayaal, ninkaas waxaa la sheegay in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu geeyo, inuu madaxweyne meesha ka noqdo, isla mar ahaantana ragga kale ee culculus ee iyagana meesha jooga lagu qanciyo lacag, maadaama lacagtaas ay bixinayso, daawadayaal, sida la sheegay dowladda Turkigu. Daawadayaal, ragga u cadcad dabcan wasiir Jaamac laga yaabo inay meesha aad uga ciriirin waxaa ka mid ah ninka madaxa adag dabcan ee balaayada ee halgamaaga loo yaqaano Xasan Eelay, waa nin yantaara. Sidoo kale waxaa ku xiga ninka loo yaqaano, daawadayaal, Xuseen, isagana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo waa dhinaca dastuurka, sidoo kalena xubin weyn ka ah dabcan xisbiga JSP ee madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantana xitaa laba goobood oo waaweyn xisbiga uga furay magaalada Baydhabo. 2 maalin keliyu magaalada jooga, labadii maalinba, daawadayaal, laba xarumood oo waaweyn oo xisbigu leeyahay ayuu furay dabcan. Waaye ragga aadka u loolamaya, daawadayaal, waxaa ka mid ah Shariif Sakiin oo dadka deegaanku aad u soo dhaweynaya, isla mar ahaantaana la arkayay dadkoo aad u sheegaya in dabadiisa dhibaato iyo jujuub iyo dulmi badan uu ka jiray markuu isagu meesha laga qaaday, laakiin haatan hadduu soo laabtay ay markaa aad ugu faraxsanaan lahaayeen, waa siday dadku sheegeen, inuu mar kale madaxnimada Koonfur Galbeed uu kusoo laabto. Shariif Sakiin, daawadayaal, waa nin ashraafa, wuxuu kasoo jeedaa Baraawe, waxaana la sheegay dabcan in uu abti ay u yihiin dabcan beesha Laysaan oo markaa degtay iyadan magaalada Baydhabo, si weyn u degta dabcan. Waaye sidoo kale, daawadayaal, Fargeeti waa wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya, isagana waa nin cadcad, balse haatan maaha nin loo soo hadalin karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska hor yimaadeen, isla mar ahaantana haatan mucaarada isku yihiin. Waxaa xusid mudan halkan ayna kasii daynay, daawadayaal, markuu shalay tegay magaalada Baydhabo, isla markiiba wuxuu eed u hubiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaa ku eedeeyey inuu faraha kula jiro, isla mar ahaantana gacma gacmaynayo xaaladda siyaasadeed maamulka Koonfur Galbeed, isagoo markaa ku tumanaya nidaamkii dowladnimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantana ku xadgudbaya sovereigntyga markaynu ka hadlayno ama dowladnimada maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ikhtiyaarkiisa siyaasi uu markaa qaadan karo, ay ka mid tahay inuu markaa haatan madaxweynuhu dambi ka galay oo uu usoo magacaabay hogaamiye, taasoo aan dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka maamulka Koonfur Galbeed intaba aan ku xusnayn. Haddaba daawadayaal, hirdanka siyaasadeed baa haatan already bannaanka usoo baxay, laakiin Wasiir Jaamac imaanshihiisa magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inay ahmiyad intaa ka weyn iyo ihtimaam weyn ay xambaarsan tahay, taasoo ku aadan siyaasadda iyo jihada dabcan siyaasadeed ee haatan dalku uu qaaday, khaasatan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo muddo haatan 3 maalina, maanta ku saddexa, caawa ku saddex noqonaysa. Isla mar ahaantaana waa markii ugu horreysa maanta ee sawirkiisa la arkay isagoo aqalka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed dabcan yacni ku shirinaya odayaasha deegaanka oo meesha shir kula qaadanaya. Waxaana la sheegay maalmihii hore uu meesha tegey inuu kulamo gaargaara la lahaa saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale dhammaan saamileyda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Daawadayaal, saa la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda ahmiyad saaraya in xitaa wixii mucaarada ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aragti ahaan iska soo horjeedeen, inay haatan uu la fariistaan, iyagana ay la fariistaan, madaxweynuhuna uu la fariisto, isla mar ahaantana la helo biseyl siyaasadeed oo ka hana qaada maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, xaaladda maamulka Koonfur Galbeed dabcan waa mid ciirciiraysa, waxaana la rajaynaya mar dhow guddida doorashada iyo soodimaha dalku inay ku dhawaaqaan dabcan in dalka lagaga dhawaaqo, in deegaankaas lagaga dhawaaqo doorasho, isla mar ahaantana ay soo saaraan jadwalkii doorashada ee maamulkaas doorashadiisa lagu qaban lahaa. Walow arrintaas, daawadayaal, ay weli jiraan caqabado fara badan oo ay wajahayso, maadaama beeshii dhammayd ee Xariin la odhan jiray ee Lafta Green ka soo jeeday iyada iyo hubkeediiba ay magaalada ka maqan yihiin, islamar ahaantaana xaaladahan iyo haatan maamul dhisitaankan cusub ee maamulka Koonfur Galbeed aanay qayb ka ahayn. Daawadayaal, saa la socotaan, Taliye Shub xalay waa la weydiiyey, wuxuuna sheegay in haddii wax wanaagsan la qabto ay dowladda qayb ka noqonayaan, balse wuxun dee oo hadda xaaladdu say ku socoto hadday sheekadu noqotona inay markaa bannaankooda ay ka ahaanayaan ilaa inta dowlad caadila laga helayo. Haddaba daawadayaal, waxaa jira waftiyo fara badan oo dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanku ay iska miireen ama ay iska dabcan doorteen, kuwaasoo loo saaray in dadkaas tabashadooda la xaliyo. Balse dadkaas waxaa la sheegay, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green familigiisa ee haatan magaalada Awdinle ku sugan inaanay tabasho badan qabin, aan ka ahayn inay doonayaan in loo ballan qaado dabcan damaanadna la siiyo oo ku aadan sidii dabcan loo nabadgelin lahaa, isla mar ahaantana wax argoosi aan lagu samayn lahayn, maadaama ay ahaayeen ciddii ka talinaysay magaalada Baydhabo muddada 7da sano iyo barhka ah, taasoo aad iyo aad u dheer, isla mar ahaantana laga sheegto inay tacadiyo fara badan ay geysteen oo magacooda lagu geystay, maadaama Cabdicasiis Lafta Green uu maamulka leelinayay 7 sano iyo bar. Dabcan daawadayaal, xaaladdu waa noocaas. Markabkii dhammaa Wasiir Jaamac hadda ayay u kala kacaysaa, oo maadaama markabkii qodista shidaalkana Jimcaha soo socda ayaa la rajaynaya inuu kusoo xirto dekeda magaalada Muqdisho, taasoo iyada ummadda Soomaaliyeed farxad u ah. Wasiir Jaamacna waa ninka arrimahan oo dhan gacanta ku haya. Haddii intaas uu ku darsado in loo doorto ama dabcan uu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeedna, Wasiir Jaamac wuxuu noqon karaa ama ka mid noqon karaa siyaasiyiinta ugu cabqarisan dabcan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Haddaa intaas oo dhan nala soo gaadho, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tobanteena tooska ee noocan oo kala oo ay la socdaan xogo aad u muhiima aynu dib ugu kulmi doono saacadaha soo socda. Waanuu sii bayt weyne kaga tegaynaa baadiinay noola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.